Waa lagaga saameyn badan yahay. Aniga oo uu inanka degaanka iyagii yahay kan Garxajis, waxa weeye isbedel doon baanu nahay. Hargeysa Garxajis baa ku badan, inta Habara walba qaarkood isbedel doon yihiin. Gobolkii dhammaaya Awdal baa isbedel doona, Belegubadle, Hawdka markaad u kacdo, markaad eegto Ceel Afweyn, Caynabo, deegaanadaasoo dhan ba isbedel doona. Yacni waxaa la eegaa adariska kalaa la eegaa, qofku yaanu ciddiisa ku xisaabtamin, waxa la eegaa dadka kale, balansiga quwadda siyaasadeeda aad ku leedahay.
Marka muhiimadaad
Waxa weeye dee Hargeysa intaas.
Waay, muhiimadaad waxa weeyaan markaa meel cod ka keenaa ma jirto.
Dee waay, sow aniga inadeerkay maaha, anaaba kule waan bedelayaa iyo waan eryayaa, anaaba kule maan waalanay marka soo celinayay goodoon baynu ka bixi weynay 7 sane.
Waay, pointigaagu waa kaleer dema.
Ma afkunbaa saa noo dheeraanaya?
Waay, aad
Dadku caqliguu leeyo, dadku xoola maahee. Waa la toosay oo ummaddu ninkan Cire la leeyahay abtiga noo ah, kaasaan dantayada ka dhaxday. In anagu waxaan u baahannahay nin noo naxayo oo noo damqanayo. Uma bahnida askari kolba jeel ku guro hablaha iyo inamada xidhaa. Dadkani wuu toosay, ummadii dhibaatadana waxa weeye kaadhkii lasoo qaraacayey, jeebada lagala soo baxayay, reer hebel baa sidan iyo reer dambe oo cugdad lagu qaadsiinayay in kursigaa lagala dagaalamana way soo aftirantay. Ummaddu iyadaa walaala ah, dalku isbedel buu doonaya, Ciraana xaq u leeyahay madaxweyne ka noqdo waddanka.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Annaga ku jeerna.
Pointigaagu waa kaleer. Muuse cod ma hayo, Garxajisna wax ma soo saaro, Habar Awal wax ma soo saartee. Beelihii idinkala saarayay ayaanu Muuse taageere ka haysan oo aad arkayseen shalay oo u dambeysay gobolka Awdal. Taasina waa pointi. Weliba su-aasha waxaan weydiinaya taageerayaasha Muuse Biixi ee beelweynta Habar Awal. Muuse dabcan beeshii lafdhabarta wahayde, seeska wahayd idinkaa kowkaa 21 sana dalka way soo xukumayseen. Caawa Muuse Biixi ninka Habar Awal ee aaminsan mar labaad ha soo noqdo, xaguu ka soo noqonaya? Xisaabta uu kusoo noqonayaan jecelay in ay tafsiiraan, qadka telefoonkana ay soo galaan. Hallo,
Halo.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
No, wani Habar Awal.
Waay, xaguu Muuse codka ka keenaya uu kusoo noqonayo?
Hadda sidan maanta hadduu saa doorasho ku galo Muuse, wax badan laguma kala badinaya, laakiin Wadani bay waagtay inuu ku guuleysanayo. Waxaana lagu kala baxayaa doorashadan. Horta codka Habar Jeclo wuxuu noqonayaa 50-50 suu eegyahay. Codka marka hore uu ka helay ma helayo Muuse, marka 50-50 bay noqonaysaa. Laakiin sanadka waxa lagu kala baxayaa doorashada gobolka Awdal.
Waay, kaba soo qaadba waa 50-50. Waay, kaba soo qaadba waa 50-50. Shalay tole Ciro 50-50 may ahayn. Habar Jeclo waxay 5%, 95 na Muusa lahaa. Marka miyaanu waayin doorashadii haddaan Awdal ba u tegin? Awdal iskaba daa, 50-50 geedii hore ku daa Awdal.
Laakiin Aniga kuu sheegay, aniga kule wax badan lagu kala badin maayo, laakiin haddii imika sidan maanta sidan ay tahay, haddii doorashada lagu galo, doorashadu mar walba isbedeshaa, habeen walba isbedeshaa, Wadani bay u badantay. Gobolka Awdal baa laakiin sanadkan aada loogu kala baxaya. Laakiin kaadh kalu Muuse laba kaadh buu isticmaalay. Kaadhuu ka gubto wuxuu ahaa bariga iyo dagaalkaas Sool. Imika kaadh kaluu haystaa, kaadhkaas hadduu hirgalo 50-50 ka Habar Jeclo isbedeli kartaa, waa hadduu aqoonsigu Ethiopia u yimaado. Laakiin imika saas haddii lagu galo, Muusena wuu ogyahay, Habar Awalna way ogtahay, Somaliland way ogtahay, Wadani baa guuleysanaya. Laakiin ogow Liibanow, kelmad baa mar dhaweyd lahayd, muu ku shubanaya? Kuma shuban karo, meeshu waa beelo. Laakiin kaarkaas hadduu soo baxo Ethiopia dhinaca kale noqon kartaa, taasuna lagu xisaabtamo, weliba tolkii Qarxajis ku xisaabtamo. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muuse xaguu codka ka keenaya? Weli su-aashaas habar walbay u taallaa. Bal in noqonnaba inu qof karto oo odhanaya Muuse halkaasuu cod ka keenaya, ma aaminsanin meel Muuse cod ka keeno. Xisaabta realistiga Cirro waxaynu u daynay Garxajis, Muusena waxaynu u daynay Habar Awal. Waay, qofkii mar soo gala ayuu mar labaad kusoo noqonin. Dooddu waxay furantay dadweynaha intiisa kale. Marka qof hayaa ma jiro oo odhan kara Muuse halkaasuu cod ka keenaya. Idaacadda qoraalada anshaxa bila anshaxa raalli kama aha. Marka qof bila akhlaaqa oo akhlaaqdu ka qaldantay halkan dadka akhlaaqda le lama joogayo. Marka dad qofkii cay soo qora wuu baxaya, dhankaa doontaba u wad, dhinacan iyo dhinacanba. Idaacadda bolisigeedu waxa weeye cay free, qabiil lama caayi karo, reer lama caayi karo, qof lama caayi karo, aragta la dhiibanaya, qof laba aragteeda dhiibo. Taasi waa taa. Qabiiladan oo dhanna waa sharfayna, waa ammaanan yihiin.
dhinac walba, bariya, galbeed iyo koono iyo koonfur iyo jaha kasta. Qabiil cayga idaacadda waa ka mamnuuc, shaksi caygana idaacadda waa ka mamnuuc, caydana gebigeedba waa mamnuuc. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Qabiil welibana qoyskayga waa ku jiraa, marka in la caayo raalli kama yihi oo la aflagaadeeyo. Qabiil aan ku jirin qoyskayga kama jiro. Hadaba maqlaysaan, aniga Garxajis baanay, Arab bay dhalay, daanta carruurta nabtiga oo ahay baa ah, xaggan kale waayo cidda la caayaya. Marka cay raalli kama yihi, waa la xisaabtamaya. Meeshan beelaa wada jooga, 4.5 xisaab baa lagu jiraa, laakiin cayda waa mamnuuc. Dhankii la taabto xataa Daarood in la caayaanan ogolayn oo dee waa ayeydii ogaadeena, ma fahamtay? Mal malaynaya. Marka dadku waxay isweydiiyo, aragti hala keeno, maskax tuuji. Qof madhanunbaa wax caaya, soo ma maqlaysaa? Marka caydu waa mamnuuc. Qof wax caytamay haddaad aragto, xikmad kalaan ku jirin maskaxdiisan, waa bilaa xikmad, u maran yihi, macnaawi macnalama sheegay. Maqlaysaa? Qodobkaasoo islamaynaan fahmin. Marka idaacaddana waa ka mamnuuc. You will take block xaggan iyo xagganba. Technology waxay saamaxaysaa block, waana dhaafaysaa, nala caweyn maysid. Magaca doontaad sagaal magac haddaad soo qaata, gacantumaan saarana, waad dhaafaysaa, dhibigu maaha. Taasi waa taa. Telefoonkaasi silent buu noqonaya. Cid Muuse cod u haysaa ma jirto. Taageerayaashiisa Kulmiyaanu haynin, kuwa inaga inaga soo jeedaanu haynin, kuwa Habara walbaanu haynin, kuwa kaleaanu haynin. Dadku waa realistic. Haddaba Garxajisa, su-aashaan idiin sheegaya waxa weeye: doorashada wiilkii Jigjiga Yar ka soo toosay uu ku leeyahay war Muuse cod looma hayo, kii daantaa kasoo toosayna ku leeyahay cod looma hayo, sideed u aqbali kartaa in lagu yidhahdo Muuse helay? Ila waxba xisaab baa ka horeeya. Laba laba ugee baan ku yidhi iminka Jigjiga Yar oon la hadlayay, waxay dhahan waa afar. Caqliga aniga igu jira, adiga kugu jira, iyagana ku jira, dadku xisaab buu ku socdaa. Maadaamay laba laba ugee afar tahay, sidee 13-ka Noofembar waa shan laynooga iibin karaa ama laydinka iibin karaa? Taa macnaheed waxa weeyaan maaha resultiga commissionka, laakiin resultiga waaqaca dalka yaalla iyo sida loo kala codaynayo iyo taageerayaashu shalay haysteenu saaka haysan ayaanu inagii Muuse ku kala badina. So halkaa maydaan fahmay? Taageerayaashiisii Muuse shalay u codeeyey ee qabiil iyo dad iyo ehel iyo aragtiba la dhowaa waxay ku leeyihin war dadkii aanu shalay haynay dee ma hayno. Soo ma maqlaysid? Garxajisnimo madaxweyne laguma noqdo, awalnimona madaxweyne laguma noqdo. Tala iyo awal ay caawa haddii dalka laga bilaabo. Taageerayaashii shalay Muuse hayeyna xabadda ka tagtaa waa minus. Minuskaasina waxay u faa'iideynaysaa mucaaradkii. Marka maxaa unbaa dhici karaa? Ma maqlaysaa? 13-ka Novembar ama commission ugu dhawaaqo ama ugu dhawaaqina, maxaa dhici karaa? Waar baxashii cod waa la iskala tegay, waa xoog xoog. Maxaa u xala markaa? Ina yaroo 16 jira iyo dal iyo dibaddeedna gacmuhun baa laabanaysa. Pointigan idinkala hadlayay ee aan su-aashan idinku qabanayay waa intaa. Haddii aan meesha cod marka cod waydinkan arko, dariiqadii codku waatan. Haddii aan cod lagu kala badinaya, maxaa lagu kala badinaya? Xoog baan leh. Haddaad 26 jirta, adna maxaa kugu waajiba? Gacmaha inaad la baxdo. Ila nin baa ku yidhi xoog baan leh oo murqihiisi lasoo baxay. Marka qof kasta xoog buu leeyahay. Gabadhana waxaa ku waajiba dhexda inay xidhatay sabaayadii dubto. Wixii nina 15 jir ka weyna waxaa ku waajiba inay yidhahdaan maadaa xoog leh, iskansi waynoo dooxa. Caadana waynoo ahayd innaga iyo Muuse dooxa Hargeysi. Hadda maqlaysaa? Waynoo dooxa. Waa intaa. Ma nimaan intaa garanayn oon u tafsiiraa jira? Ma nin intaa qof ka sugaya inuu ku hogaamiyaa jira maalintaa? Ma nin intaa loo tafsiirayaa jira? Xoog waa xoog. Laakiin dhammaantiin waxay ixtiraamaysaan dastuurka, waxay ixtiraamaysaan qaranka, waxay ixtiraamaysaan qabiilada nolol nool, waxay ixtiraamaysaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ixtiraamaysaan social contract iyo heshiiskii bulsho, waxay ixtiraamaysaan hay-adda commissionka. Anoo caaqila idinku hogaaminaya oo shalayna ixtiraamay, maantana ixtiraamaya, waayo almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa shuruuddii ay dhigtaan.
Sababtaan diiwaangelintii kaadharka idiin gelin leeyahay waar kaadhar qaata waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim. Qabiiladan isu yimi ee gobolladii waqooyi Soomaaliya ka go'ay ee Jamhuuriyadda noqday, dadka ku nool waxaa kala saara heshiis bulsho iyo social contract. Qarnigii xooggana lama joogo. Waa xayawaan ninka saaka yidhi qarnigii xooggaa la joogaa. Waqtigii Siyaad Barraa qarnigii xoogga ugu dambeysay. Soo ma maqlaysaan? Lidaalik markaa aragtida aynu inagu doonaynaa waa inaynu doorasho xor iyo xalaala ka qayb galno, oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo dadaalka iyo commissionka intaaba aynu ka qayb qaadano. Waxaa ku dabafaylaysaan sallaanka nidaamka doorasho ee dalkani leeyahay, sidaa iminkaba ugu dabafayshansantihiin. Laakiin jawaab ma laha hadduu Muuse helo. Maqlaysaa? Dee adduunyadu haddii maaha, adduunyadu waa sabab, likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Soo maydaan fahmay? Wax waliba sabab bay leeyihin. Marka waxa uu qof kuu sheegayo waa inay macno samaynayso, ama hay-ad commission waxay inoo sheegayso Muusena waa inay macno u samayso, oo la yidhaha dee waad weyday. Laakiin waad weyduun maaha Muusow. Shalay Habar Jeclaa kula socoto, saaka way kaa tagtay. Maxamed Casiya Habar Carfaan baa kula socdo, dee ma haysid. Haddaa maqlaysaa? Beeshaadii bar baa kaa tagtay. Gobolkii aad wax ka soo iibsan jirtay colaad baad ka samaysaa, eed ciidamada kusoo shuban jireen ee Sool isna ma joogo. Sidaa daraaddeed codkaaga u isdhimay. Intii shalay kula joogtayna xaggan ay qabatay. Sababta Muuse laga iibinaya waa taa. Innagana sababta laynaga iibinaya waxa weeye, haddaa maqlaysaa, waar codku waa sidii shalay 44-kii maydaan dhaafay. Haddaa maqlaysaa? Oo dadkii ma haysaan. Beelihii Somalilandna de waa tegey. Taasi may jirtaa? Maya weye. Waa arkaysaan gobolka Awdal, waa arkaysaan Maxamed Casi iyo Muuse halkay kala marayaan, Habar Carfaan iyo Muuse halkay kala marayaan, waa taageerayaashii gobolka Awdal. Ciise iyo Muuse halkay kala marayaan. Waa zero cod gobolka Awdal. Waa saddex beelood, laba beelood oo beelweynta sinjiga Samaroon Siciida iyo beel Ciisa. Gobolka Awdal waa cadhaysan yahay completely. Halkan Xaashi iyo Xirsi, haddaa maqlaysaa,